Jibow, waxyaalihii horta magaaladan dadku ku deganaayeen meel kasta tabasha waa ka jirtaa, laakiin magaaladan waxyaalaha ku gooniga ah waxa weeye in communityga iyo dadka magaaladan ku nool loo adeego oo miisaaniyaddii iyo budgetkii dowladdu ugu soo dhiibtay inay gaarsiiyaan maamulka degmadu inay ka gaabiyeen oo ay dadkii guntadeen inay inta dabaqyo dhala ah ka dhistaan, isla dadkii ku hoos noolaa dabaqyadii dhaladaha kasoo dhagax tuuraan oo ay waxba xeerin waayaan. Maamulkan waa maamul reer dad reer Galaadiyada, dadaan jecelnahay weeye, laakiin waxyaalaha laisku haysto oo hadda aan tabashadayada ku salaynayna waxa weye in bulsho dhiskii iyo in dadkan bulshada loo adeego ay ka gaabiyeen. Waxyaalaha tabashadayada aan ku salaynayna waxaa ka mid a magaaladan dadku saddex arrimood bay ku deganaayeen. Waxay ku deganaayeen waxbarasho, waxay ku deganaayeen caafimaad, waxay ku deganaayeen biyo, waxay ku deganaayeen sectorka kale ee ah layrka bay ku deganaayeen. Magaalada afartaas arrimood oo ay dadku ku deganaayeen waxaad moodaa 3dii sano iyo barkii u dambeeyey midba maalin inay luminaysay. Magaaladan caafimaadkeeda hosbitaal waxaa ka dhisan 100 milyan lacag oo bir ku dhow ay ku baxday. Hal qof oo bukaan ah xaaladiisa lagulama tacaali karo. Haddaan aniga iyo adigu hadda saaka tagno, barastamol inaanaan kasoo helin baa suuragal ah. Bilcagsi, dad dhalinyara oo is abaabulay iyo qurba joog contribute isku soo dardaray oo dib ugu celiyey isku tashi iyo maalgashi dib ugu celiyey iyo in maaragtay isbitaalkii dowladda la taageero. Waxaan xaqiiqadooda haynaa oo sugan in dadkii wixii ay dib ugu celiyeen dib loo iibsaday oo dadkii madaxda meesha ka ah ay iibsadeen oo aan xaqiiqdeeda ognahay iyo halka laga iibiyey. Caafimaadka way lumiyeen. Hosbitaalka 100-ka milyan ku baxday baa magaalada hooyo oo mul dhiigbax u dhimanaysaa laga helayaa oo la hayaa. Qayb waxaa la hayaa inta far ay ka mudday sakiin ama dhala ka jeexday ama irbadu ka mudday, war dheer loo firaalgareeyey iyo meelaha u dhadhow oo Galaadi isbitaalkeeda lagula tacaali waayo. Sectorka caafimaadka sidaasaa loo lumiyey. Dadka madaxda u ahna waa dad la yaqaano, waana dad aad moodaysid in maaragtay inay dadkan ka shaqaystaan ay usoo shaqo tageen, ay dadkan u shaqeeyaan aysan usoo shaqo tagin. Waxbarashadii 3 sano iyo barkii ugu dambeeyay ardada way dhacaysay, si guud deegaanka oo dhan bay dhibkaas uga jiray, laakiin ma jirto dabaanad qaad saxa iyo dadaal ay xafiiska waxbarashadu ka muujiyeen in arrintaas laga gaashaanto iyo dabaanad qaad saxa oo haysta ardayga fasalka sideedaad fadhiya inuu baasayo. Sectorkii waxbarashadana waxaad moodaa in maaragtay ardaygiiba himad jab uu maaragtay kursigii ugu dhintay oo inuu xaadiraa iyo inuusan xaadirinba uusan kala jeclayn. Mas-uuliyad cid iska saaraysa oo mas-uuliyad maaragtay gooniya iska saaraysa oo xafiiska waxbarashada ugu horeeyana aysan jirin. Iyada laftigeeda dugsiga sare oo kale desktopyo contribute lagu keenay baa jira oo dhalinyaradu ka dadaashay iyo qurba joog iskaashanaysa oo dib iyadana loo sii iibsaday. Marka xitaa wixii iyaga dadka ummadda loogu soo dhiibay inay iska daayo, wixii dadka sidaa hadda caafimaadka hore ugu soo sheegay oo kale, iskuulkana tabtaas oo kale dib baa loo sii iibsaday desktopyada iyo kombiyuutaradii loogu talagalay ardaydu IT-ga iyo in looga dhiso teknolojiyadda. Biyaha oo kale solar baa lagu xiray, si saxa dadka biyaha uma helaan, waana waxyaalaha ugu muhiimsan biyuhu nolosha aasaasiyaadka meesha ugu jiraan waa garanaysa. Layrku muddo sanad iyo baraa gudansan yahay. November 2023-kii buu layrku Galaadi ka damay. November 23-kii markii laga soo tiriyay still caawa aan kula hadlay Galaadi waa mugdi. Ma jirto dadaal ay maamulka ka sameeyeen. Dhowr cisho oo aniga iyo dhalinyaro kale aan u hadalnay magaaladan baa leyrka hadda dib ugu helaysaa asbuucan dhexdiisa. Dhaliisha iyadu waxay ku qotontaa waxa weeye in dadkan dad dhaama ay xukuumadda usoo xusho. Dadaan shaksiyadooda iyo maaragtay duntooda durayna ma ahan, laakiin bulsho dhiska iyo in dadkan loo adeegi waayey baan ku haysanaa. Waxaan Najibo, waxaad ogtahay horta meesha aanu kasoo hadlayna waa Galaadi oo xarun u ah 16 center iyo 70 tuulo ku dhowaad, tuulo hoosaad ku dhowaad.
Magaalada anigu aan kasoo hadlayo waxbarasho ma leh, oo caafimaad ma leh, oo layr ma leh, oo biyo ma leh, oo xurumihii dowladdu adeeg ma bixiyaan, oo ganacsi ma leh, oo saxmad dhaqdhaqaaqoo bulsho ma leh. Magaaladii marka xarunta u ahayd 16 santar iyo ku dhowaad 70 tuulo hoose ah, haddii ay sidaa tahay hadda waad filan kartaa. Walow laiba sheegayay tuulooyinka qayb inay naga fiican yihiin oo ayagu isku tashadeen, maadaama xaruntii dowladdu halkan aysan ayaga ahayn, oo caqabadda iyo culayska inagana saaran in bulshadu laysku mashquulinayo aysan iyaga saarnayn. Haddana meeshaan kaala soo hadlaya waa meesha noocaasa. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oo weliba ka codsanaynaa in tabashada dadka reer Galaadi laga soo jawaabo oo Galaadi loo soo dhiso nidaam maamul oo soo celin kara kalsoonidii shacabka, kana turjumaya u adeegista masaaliixda ummadda iyo inay xisbigu uusan raalli ka ahayn in qof gaar ah oo meeshaan u xirnaato. Waxaan ka rajaynaynaa haddii Alle idmo, awal tabashadeedu xukuumadda ma gaari jirin, laakiin hadda annagay naga go'an tahay inaan xukuumaddii gaarsiino. Waana ka rajaynaynaa xukuumaddu inay kasoo jawaabto haddii Alle idmo.